الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2026 aanu ku daahfuraynaa ama ku shaacinaynaa maalgelinta xirfadaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ugu talagalnay 13 degmo oo waxa weeyaan ka mid ah degmo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sanduuq ahaan muddadii u dambeeyey ka shaqeynaynay oo aanu socdaal ku maraynay gobollada iyo degmooyinka. Assessment baanu soo sameynay gobollada iyo degmooyinkaba ah baahida taagan ee dhalinyarada haysata, ka haysata ama xirfad ama waxa weeyaan opportunitieska, jaanisyada ku yar degmooyinka iyo gobolladaba. Daraasaddii markaan soo gabagabeynay, waxaa noo soo baxday inaanu iminka insha Allah ku bilowno maalgelinta xirfadaha si aan u dhiirigelino dhalinyarada xirfadaha baranaysa. 13-kaa degmo ayaa iminka phase one-kan soo xareysan kara oo codsigooda soo gudbin doona insha Allah. Shuruudaha laga doonayo dhalinyarada degmooyinkaa joogta waxa weeyaan inuu haysto national ID-gii, inuu haysto certificate ama shahaado xirfad uu bartay oo ka mid ah xirfadaha aan maalgelin doono insha Allah, inuu caddeynteedii haysto, inuu age-kaa dhalinyarada ku jiro 18 ilaa 35 yahay, waa inuu degmada uu joogo uu degan yahay baa laga doonayaa. Guud ahaan waxaanu dooneynaa oo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dooneynaa inaanu degmooyinka iyo gobollada dhalinyaradu meel walbay joogaan in sanduuqu ku gaadho. Taasaanu ka duulaynaa oo aanu ku dadaalaynaa insha Allah. Shaqada uu guud ahaan sanduuqu dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan waxa weeyaan inuu dhalinyarada dhiirigeliyo, hadday xirfad tahay iyo haddii ay waxa weeyaan maskax iyo hal abuur ay tahay. Ujeedka sanduuqan u asaasan yahay waxa weeyaan in dhalinyarada hal abuurka leh ee curinta leh inuu sanduuqu maalgeliyo, tartan siiyo. Marka insha Allah waxaa laga doonayaa saddex maanta oo ay labiyo beri oo 13-ka bisha ay tahay ilaa 18 ilaa 19-ka ayuu deadline-kiisu noqonayaa. Inta ay degmooyinka soo waxay kusoo xareynayaan degmooyinka, golaha deegaanka ee degmooyinkaas ay codsiyada geynayaan, codsiga, warqadda codsiga iyo shahaadada caddaynaysa inuu xirfadda xirfad bartay, ID card number, ID cardkiisii ayuu geynayaa degmooyinka, golayaasha deegaanka ee degmooyinka ay joogaan. Hadhow markay codsiyadooda soo xareystaan, muddada 7da cisho ee dhir ay ku xareysanayaan kadib, waa la degmooyinkan tegaynaa, waa la tartansiinayaa dhalinyarada. Dhalinyarada inta u sarreysa, shanta u sarreysa degmo walba, waxaanu siin doonaa xirfadaha ay barteen qalabkiisii ayaanu ku maalgelin doonaa si uu shaqo abuur u sameeyo oo waxa weeye degmada uga shaqo galo. Qofka dhalinyarada ah ee aanu maalgelin doono ee aan u iibinayno ama u sameynayno inkaynka xirfadda uu bartay, waxaa laga rabaa inuu degmada uu degan yahay kaga shaqeeyo. Degmo kale kagama shaqeyn karo. Degmada uu degan yahay ee aan ku siinay ayuu qofkaasi qalabka aanu siinay ku adeegsan doonaa insha Allah. 13-ka degmo tiradooda iyo intay yihiin Nimcaan uga baxaya, ayaan baan uga baxaya, ayaan baa degmooyinka tirin doonta magacyadooda insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saxaafaddana waan mahadnaqayaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa dee inaynu dhalinyarada iyo guud ahaan meel walbay joogaan inuu warka sanduuqna gaadho, jaaniskaana ay u wada simnaadaan oo uu gaadho insha Allah. Tartanka loo qaban doonaa si transparent buu noqon doonaa, degmadooda lagu tartansiinayaa, qof walba isagoo si toos u tartamaya oo la wada arkayo, muuqanayo, qof warwar kaga furnaanayo ma jirto. Xirfadda uu bartay, waxa uu magaalada iyo degmada ka damacsan yahay, qorshihiisu wuxuu yahay, wuxuu kusoo kordhinayo, qalabka hadduu helo muxuu kaga shaqeynayaa baa laga rabaa. Qof markaa xirfadiisu kusoo shaqo tegaya, xirfadda uu bartay baanu dhiirigelinaa insha Allah.
Buu mahadsan yahay agaasimaha fulinta, agaasimaha guud ee fulinta ee sanduuqa horumarinta dhalinyarta Somaliland. Agaasimuhu wuxuu sameeyey istiraatiijiyad ku saleysan cilmi baadhis laga waday gobolada, degmooyinka oo dhan ama gobolada oo dhan iyo sinaan. Markaa si loo simo dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo dhan oo loogu sameeyo xirfad abuur, waxaan isla qaadanay, agaasimaha iyo tiimka la shaqeynaya waxay isla qaateen In degmo doorashooyinka Somaliland oo dhan, marka laga reebo lixda gobol ee lixda degmo doorasho ee waaweyn, maadaama iyagu helayaan fursado ka badan, intii kasoo hadhay in la siiyo in-kind. Marka inta kasoo hadhay waxay noqotay 13 degmo doorasho, waa Baki, Lughaya, Seylac, Gabiley, Salaxley, Beligubadle, Sheekh, Oodweyne, Qorilugud, Caynaba, Oog, Ceelafweyn iyo Gar Adag. Markaa si siman baa loogu qaybiyey dhalinyartu inay si siman uga wada faa'iidaystaan. Waxaa kasoo wada bixi doonaa shan xirfadood oo la siin doono in-kind-ka. Waxaan rajeynaya in si fiican looga faa'iidaysto dhalinyartooda.